Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliya aan jeclaa, kusoo dhawaada channelkeena Fartuun Happy Family, qalbi furan iyo niyad saafi. Marka ugu horeysa aad channelka daawanayso, hadduu yahay subscribe noo saar fadlan, gambaleelka furusa, video weliba oo kugu soo dhaco. Walaalahayga qaaliga aan jeclahay, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Asxaab badan oo badan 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 ay su-aalo isu weydiiyeen Instagram-kaasoo xanuunkaada noogu sheekey, qisadaada noogu sheekey, soo muddo inaa xanuunsaneeda noo sheegtay, xanuunka sidoo kugu bilaamada iyo qaabkee iyo dheheen. Marka walaalahey qaali aan jeclahay, next time ayaan ka sheekeynaya insha Allah. Midda labaad waxay tahay gabdho, saddex gabdhaa su-aalo isu weydiiya. Su-aalahooda waxaa rabaa soo in aa ka jawaabo. Soo waxay dheheen, "Abaayo, markaa sheegaysid." Soo waa ugu celiyay jawaab Instagram-ka, laakiin bad waxay iga codsadeen inaad video u duubo oona jawaabtina siiyo oona bulshada ula wadaago. Okay, waa niila wadaagayaa maadaana ayaga jeclaadeen, waxay jecel yihiin waa niila jeclahay. Abaayayaashu waxay dhaheen, marka ugu horeysa, "Abaayo, xanuunka aad ka sheekeynaysid," ayay dhahday gabadho. Walaashii mid hal gabar waxay dhahaysaa, "Walaashii maba arki karin, Fartuune." Sabab markaa dhahan waxay dhahday, "Walaashay wax waliba wanaag hadday i dhahdo, xumaanoo ila noqona, waba xanaaqaaba, sankaaba taagaaba, dagaalka wanaagay ku hadlay xumaana ugu bedela, wanaagay ku hadlay xumaana ugu bedela, wanaagay ku hadlay xumaan. Walaashay xataa waa iga walaal macaane, ani maxaa kaa galabsada kugu sameeyey?" Dhahday. Bad laakiin ani waxaan dhaha, "Baa wax ma igu sameynin, marmaraa fiicnaada," ay dhahday. Waxaa isku daya inaa walaasheeda qanciyo, la hadlo, laakiin bad walaasheeda waaba iga go'satay, waa iga aamustay. Waxay u maleysaa hadalkaas inaa aniga ku xumeen u dhahayo ama ku xumeen u caynayo Fartuune. So marka walaalahayga qaaliga aan jeclahay, heer wuxuu gaaray xanuunka isha mise caynka mise jinka mise sixirka, sidoo noqdaba ha noqdee, inuu dad walaalo isku diro ayuu keenay xanuunkaasiti, oo dad walaalo meeshaasiti isha iyo caynta wuxuu keenay in uu dad iskula dhashto isku diro, dad family isku diro, walaalo isku diro ayuu keenay. Dadkana markay aqoon u lahayn, so just waxay dareemayaan, dadkana waxay umaleynayaan qofkii walaasha markay hadal xun ku dhahdo in ay kugu darnaanayso, inay cadowgaa tahay, inay xasidkaa tahay, in ay xaasinimo ku dhowso. So waxaad dareemeysaa dambaha la hadlayna ku qabanayso, ha yeelan. Okay, gabadhaas walaasheed ayay dhibka ka sheegatay. Gabadha labaadna waxay dhahday, "Abaayo, waxbarasho maba maqli karabo, waxbarasho mis arki karno, shaqo mis arki karno, so qof qof ma u naxariisan kari, ma arki kari naxariisi tir, naxariista dhankeed way dhibeysaa." Waxay dhahday, "Ani dhan waxaan rabaa inaa aamusnaado, qol ku jiro, ma kasoo baxaaye, haddii la imaado dad lama hadlaayay, taleefkee ku mashquula, wax ma sheegaaye, shib a ahaanaya, qolka la dhex jiifaya. Ciladeeda waxaa waaye," dhahday, "inaa wax barta marawi, inaa shaqaysta marawi, inaa cuno marawi, inaa caawo marawi, qolka le ku jira," ayaa dhahday. Subxaan Allah, gabadhaasna waa gooni. Gabadha saddexaadna waxay tiri, "Abaayo, aan hal cilad ayaa isku arkay," tiri. Ciladaas oo ay tahay, dhahday, "Markaa doonay," dhahday, "inaa qof xiriir la sameeyo ama haasaabo la sameeyo, shukaasay," dhahday, "qofkii isfahano, xag guurku heshiin rabnay," dhahday, "dhacdhe guurkii baaba ka booday, Fartuune, xanuun xanuun, wadnaha hab hii huu ha, wadnaha i garaacmaayay," tiri. So waxaa isdhehe, dhahday, "Adimaa jiro, adimaa jiro. Waxaa arkaya," dhahday, "ninka anoo buriye, waxaa ku buriye makasaaye," dhahday. Abo oo sheekadanto iyo egay u egtahay, waxaa ku buriye makasaaye, dhahday. So anoo buriye arkaya, ayay dhahday. So waxaa noo soo hartoo kale, waxay tiri, nin kalaa baranaa haddana sidii le nin kalaa baranaa sida already waxaa fahmiyey, tiri, waxaa ogaaday in uu aniga xanuun iheeyo. Markaas ayaa aaminay, tiri, xanuunka iheeyo in uu dhanka ragga oo ii diidayo. So saddex gabdho waaye. Mid walaasheeda Ilaahay ku itixaamay, mid waxay rabtaa banaana inay bixino, guriga ku jirto, midna xagga ragga ayay dhibkaysataa. Okay, midda walaasha kunoo eh, ibliiska wuxuu isku dayayaa walaashaada inuu kugu diro, ee walaashaa kaa xanaaqdo, ee walaashaa kaa aaminto wax xun. Marka sidee ugu bixi kartaa? Soo mar waliba haddaa istikfaarta afkaada ku heysid, Walaashaa wax xun ma dhehaysid. Imaa walaashaa wax xun usoo wada, waxaa ku dhaanto inaa qolka ugu baxdo, qol kala gashid, wejigaa ka doorisid, isku day. So adaa ka awood badan ibliiska, yuu ka awood badanin. Imaa adi kalaamullah ku xirantahay oo Ilaahay tala saarnays, inaa ka awood badantahay aaminsanahay. Wuxuu yahay malaha waa daciif. Wuu isku dayayaa inuu maskaxda kaala wareego, wuxuu isku dayayaa inuu tafshiish kugu furo, wuxuu isku dayayaa inuu dadka kaa dhex bixiyo, wuxuu isku dayayaa waa dhimanay inuu ku dhow, wuxuu isku dayayaa walaashaaba inay xasid kugu tahay. Qoftan waa xasidkaada ku dhahaya, horumarkaada marabta, hooyay kugu diray, aabay kugu diray, oo nimankaa shukaansatay kaa shukaansuusaa ku dhaha. Waa beentiis. Walaashaa macaan, hooyadaa kuu dhashay, way kuu damqanaysaa. Isku jir ayaa tihiin, isku dhiig ayaa tihiin. Ibliis yuu kaa faa-iideysana. Ibliis maanta walaal kuma noqonaya, laakiin walaashaa walaashaa ay ahaanaysaa ilaa iilka lagaa dhigayo. Marka waxaa ku dhihi lahaa, walaashaada ibliiska yuu kaaga xoog badinin, iska celi ibliiska, walaashaada u hiili, meel iska saar ninka ibliis lahaay. So waxaa noo soo hartay gabadha kale oo qolka isku xirayso. Haddaa si loo fiiriyo, shaydaanka horta wuxuu rabiyaa inaad gooni ahaatid, inaad qubaystid ma rabtid, inaad dukatid ma rabtid, inaad dad la qosashid ma rabtid, inaad family xiriirisid ma rabtid, inaad qol gooni ku jirtid, aa aamusnaatidoo rabaa ibliiska. Laakiin sidee adiga oo uga hortagaysaa ibliiska? Sidee uga hortagaysaa? Aa ku bedeleysaa nashqadaada, aa ku bedeleysaa inaad banaanka kusoo baxdid, aa ku bedeleysaa inaad dad furfuran dhexgashid. Ani been kuma sheegaa, dadka badan aada u nacbanaan jiray, hadalka badanna waa nacbanaan jiray. Ilaa hadda waa ahaa heero taleefon xataa ma ihi. Taleefonka badan in lagu hadlo waa nacbanaa, ma aqaani, madax ma ay xanuunayo. Soo bad laakiin waa isku dayaa inaad dadka la sheekaysto, waa isku dayaa. So inuu iga xoog baday ma rabay, inuu gooni ii jiita ma rabo. Marka abaayo, gooniyu kuu jiidan waa ibliiska. Sidoo gooni kugu jiidanin, ka fako, ka carar. Soo waxaa sameysaa, dadka dhexgal, u sheekee, cuntada cun, wisqaado, wisqaadkaada habato, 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 istikfaartaada ha badato. Niyadda hadduu kaala sheekeynaya, niyadda waxaa ka dhahay laa xawl walaa quwata illaa billah, laa xawl walaa quwata illaa billah, qalbiga ka dhehaysaa. So waxaa aaminaysaa in uu markaasiti kaasii tagaayo oo kaa yaraanayo. So wax hal mar ma waynaysid, laakiin adduunka samir waa step step waa saas ayaa ku dhihi lahay. Abaayada kalea noo soo harto oo dhanka mustaqbalka ah. Horta ciladaas gabdho badan ay haysataa jiro, so aniga xataa igu dar. Soo marka hadda laga hadlo dhanka mustaqbalka iyo guurka, marka ayadoo calafka gooniya oo xilligoo doon Ilaahay ku siinayo, ibliisna hadduu ku dhibaa, Qur-aan iyo adkaarta la iska badsada, insha Allah. Soo walaasheyda qaaliga aan jeclaa, waxaa ku dhihi lahay, haddee sidaas tahay ciladaada oo dhanka ninka yahay, ani baroo waa sameeyey, baroowada ani sameeyey inaa sameysid ayaa rajeynayaa. Waxaa ogaaday inuu dhibka iyo dagaalka faraha badan ama xiriirka aa jaraayo dhankeyga yahay. Waxaa go-aansaday in aan muddo xiriir sameynin si u ogaado inaa caafimaad markaas helaa iyo inaa heleynin. Soo bad waxaa ogaaday muddada xiriirka dhaafay inaa caafimaad helay aad iyo aad, really. So 3 bil ayaa waxaa joojiyay xiriir dhan, waa xira xiriir wax la dhahayo. 3da bil inaa caafimaad qabo markaa ogaaday, 3 bil kalaa ku darsada, xiriirkii waa sii gaabiyey. 6da bilood caafimaad taam inaa helay markaa arkayne, waxaa ogaaday inuu xanuunka aan iheeyo oo dhankeyga yahay, oo markaa haasaabo galo oo xanuunkeyga badanayo. Marka adina waxaa ku dhihi lahaa isbrowey. Markaa isbroweysid, aa ogaatid bil ama 2 bil inaa faxfax tahay, aad kamaa oo niyadaada lagu dhahay camal nin waa ka maarantaa, nin muxuu yahay, nin shaydaanka waa soo ma rabi inaa guursato, mustaqbal yeelatid ma rabtid, ma rabo inaa lamaano yeelatid. Marka wuxuu kaa dhaadhacsiinaa inaa happy bul happy taa bilaa nin la-aanta, laakiin ha ka yeelin. Samee xariir isku day. Laakiin ma ogi, ani ahaan oo Fartuun ah, laga yaabaa inaa oo iga fiican tahay kastoo halaas. Ani isalba ma ahayn heerasas, ma ahayn oo dadka zaa-idka shukaansiy ma ahayn, iska yara yaraay. Laakiin sas iyadoo sii tahay ayaa xanuunkii batay, zaaid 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 u batay. Marka waa la kala yareeyey, waa nusaa laga dhigay. Okay, marka waa walaasheeda qaaliga aan jeclaa, waxaa ku dhihi lahaa isbrowey. Markaas waa ogaanaysaa cilada ku haysato ina adiga tahay oo qofkaas ahayn. Wabacdeen waxaa sameynaysaana waa nasanaysaa, maskaxda nasiinayo u baahantaa naso, adkaartana badso, Qur-aankana badso, tasbiixdana badi. So waxa oo ibliiskaaga tagayo waa tasbiixda iyo adkaaru masaa iyo sabax. Laba intaas hadaa sameysid, ibliis iyo adigo isdaysay.
Billahi towfiiq. Soo niyadaadana ha ku bargaraaminin waxaan dhaafti luu dhaho inaad dhaafaysid, ha ku bargaraaminin, saas ayaa ku dhihi lahay. Marka walaalahayga qaaliga aan jeclahay, dad badan kala duwan xanuunyada haystaa, ilaa abtino dad u jiran oo u jiifa ayaa jiro. Insha Allah waxaa rajeynayaa inuu Ilaahay xanuunka ka qaado oo dabeysha Ilaahay ka marsiiyo iyo badda iyo buuraha Ilaahay ka rida xanuunkan oo shayaadiinta oo dadka dhibaayo. Inta caafimaad haysatan Ilaah u siyaadiyo, inta xanuunta yaryar haysatan Ilaah ka qaadi, inta caajiska haysatan caajiska Allah ka qaado, inta muraad le muraadkooda Allah u sahlo, inta guur rabtana guur barwaaqa Allah u sahlo, inta walaad rabtana awlaad saalixiin Allah u sahlo, inta awlaada haysatana awlaadooda awlaad baar Allah ugu dhiga dhammaanteena inta muslimiin eh, waalidiinteenana inta dhimato Jannatul Firdaws, inta noolna Ilaahay caafimaad taam iyo cimri dheer iyo cibaado suuban Allah noo siiyo. Soo inta hooyooyin oo xaamile ah oo calooshood weyna Ilaah u fududeeyo, inta walaceena walac Allah ka bixiyo. Soo wiilasha dhalinyarta oo guur rabana guur xalaal Allah u sahlo, oo aabayaasha oo wiilashooda ka haleysana Allah usoo hanuuniyo, hooyooyinka gabdhaha dhibaayana gabdhooda Allah usoo hanuuniyo, gabdhaheena oo kastoo maalmahaniti TikTok ku haleysana Ilaahay hasoo hanuuniyo. Waxa uu baryaynaa hanuun inuu Ilaahay siiyo. Walaalkaada waxaa mar waliba loogu duceeya inuu soo hanuuno, because walaalkaada muslimka ee ma jeclid inuu cadaab galo. Insha Allah Ilaahay hasoo hanuuniyo dhammaan. Inta xabsiyada noogu xiran Ilaahay hanoo soo deeyo, inta xanuunsano dhaqaatiir dhakhtar ku jirtana Ilaahay hasoo deeyo, inta xanuunka shayaadiinta haysatana Ilaahay ka caafiyo insha Allah macafaaya kulley. Inta muslimiin oo meel walba dunida ku nool. Marka walaalahayga qaaliya aan jeclahay, intaas ayaa ku ekeenaya videoga. Xanuunyada qaabkay u kala baxayaan ayaa haddana video labaad kasoo sameynaya, marka aad dareentid xanuunka siduu kuu qabanayo insha Allah. Markaas kula socon walaalahayga qaaliya aan jeclaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.